Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland ayaa munaasabad ballaadhan oo ay ku soo bandhigayaan qorshayaashii u qabsoomay sanadkii tegay iyo qorshayaasha iyo waxqabadka u qorshaysan sanadkan cusub ee 2023-ka ku soo bandhigay Hotel Brar ee magaalada Hargeysa. Waxaana goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi. Ugu horeyna munaasabadan waxaa furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland, mudane Cabdinaasir Caydiid Maxamed, waxaanuu ka warbixiyey qorshayaashii sanadkii tegay iyo qorshayaasha sanadka cusub, isagoo dhanka kalena xusay in sanadkan ay xoogga saari doonaan oo ay la xisaabtami doonaan darawallada bilaa liisanka iyo bilaa buugga kuwada gaadiidka. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaana weeyaan waxqabadkii sanadkii hore wixii inooga suurta galay iyo sannadaha soo socda sidaynu wax u qaban doonno haddii la idhaahdo, ama kudalgalkeenu siduu yahay ayaynu halkan isugu nimi saaka. Waxaan u baahannahay inaynu ku dadaallo. Bal kolley muddo 30 sana ba imika Somaliland jirtay, waynu koraynaa maalin walba. Maalin walba waxaynu sanadkan qabannay, sanadkan wax ka badan baa la qabtaa. Sanad kasta waynu sii koraynaa, oo sanadkii hore wixii inoo qabsoomay sanadkan way ka badan tahay waxay inoo qabsoomi doonaa haddii la ku talagalkeenu, maadaama dhaqaaliba adduunyadiis ka yarsi leeyahay oo uu barakaysay xagga caalamka ka barakaysan yahay. Haddana waxaa inaynu soo gola kolley waynu dadaalaa, sanad walba way ka kordhaa sidii hore ay ahaan jirtay, way kordhaa maalin walba. Waxaa kaloo aynu u baahan nahay dadaal iyo labanlaab dheeraad ah iyo qorshaha sanadkan soo socda ama sannadaha soo socda oo aynu wax badan ka baranno kuwii hore, wixii khasaare inaga soo gaadhay, wixii maxaa seen ugu talagalay u qabsoomi waa khaldamay, jaaniskaynu ka faa'iidaysano, wixii shalay kusoo dhaafay maanta laga faa'iidaystaa. Waxaasna waxaa lagu qabanayaa oo halkan ka faa'iidaysanayaa waxa weeyaan waa cashuurta yare ka soo baxda dalka ayaa lagu qabanayaa. Sanadkana waxaanu samayn doonaa wax sidii hore ka bedelan haddii la idhaahdo, oo waxaanu ka daba tegaynaa qof kasta oo gaadhigiisa bilaa liisan ku wada ama bilaa sharci ama bilaa buug iyo bilaa cashuur ah. Culayska u badan sanadka wax kala saari mayno, waxaanu saari doonaa gaadiidleyda. Marka waxaan leeyahay nin walibana ha iska soo bixiya cashuurta si iyagana wax loogu qabto.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyaddani Somaliland, mudane Muuse Jaamac Maxamed, ayaa isna xusay in 90% ay u horgaleen qorshayaashii u degsanaa sanadkii tagay ee 2022-ka, kana cusubna ay rajaynayaan qorshayaasha u degsan in saa habsami ah ay u fulaan.
Maanta waxaan halkan ku soo bandhigaynaa buugga waxqabadka ee sanadkii tegey wuxuu noo qabsoomay iyo buugga maxay ahayday qorshaha sanadka soo socda ee 2023-ka. Kolley qorshe ama balaan waxa weeyaan fikirka maarataanay loo baahan yahay in lagu gaadho yoolka institution uu leeyahay, oo haddana dadku maarata institutionsku aan lahayn maarataanay qorshe ay ku gaadhaan halkay doonayaan gaadhaan. Visionka ama meeshay doonayaan gaadhaan waxa lagu gaadhaa qorshe. Sidaa daraaddeed waxaanu markaa maxay ahayday aanu halkaan kusoo bandhigna waxa weeyaan labada bug weeyaan, si maaragtaanay qorshaheena sanadka soo socdana aynu nuugu hago halkan ku socona nuugu hago buuggaasu oo maaragtaanay si fiican ugu gaadhno weeyaan. Buuggan waxaa soo diyaariyey wasaaraddu ma soo diyaarisay hogaaminayaan maaragtaanay agaasime waaxeedyadu. Marka aad iyo aad baan kusoo dhaweynayaa qorshaha waxyaabaha loo baa muhiimka waa maaragtaanay suurtogeliya maaragtaanay inuu fulo. Waxaa ka mid ah maaragta in miisaaniyaddii loo hayo, miisaaniyaddaad haysatid lagu sargooyo, innagoo markaa ku sargooyno miisaaniyaddeena iyo awooddeenna, wax ka baxsanna maaragtaanay aanaan buga kusoo qorayn. Waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala sanadka soo socda inaynu maaragtaanay yoolkeena gaadhno iyo ujeedkeena gaadhno.